Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in sanadka 2026 barnaamijkeeda fiisaha elektarooniga ah ee e-visa uu u furnaan doono sagaal dal oo Afrikaan ah oo keliya, iyadoo Soomaaliya aysan ka mid noqon dalalka loo ogol yahay inay si toos ah internetka uga codsadaan fiisaha. Sida ku cad xogta lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Turki e-visa, dalalka Afrika ee ka faa'iideysanaya nidaamkan ayaa kala ah Algeria, Cape Verde, Masar, Equatorial Guinea, Libiya, Mauritius, Namibia, Senegal iyo Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo inta badan dalalka kale ee Afrika ayaa weli looga baahan yahay inay maraan nidaamka caadiga ah ee codsadaha fiisaha, iyagoo dalabkooda u gudbinaya safaaradaha ama qunsuliyadaha Turkiga. Go'aankan ayaa soo baxay xilli Turkiga uu Soomaaliya la leeyahay xiriir aad u dhow oo dhinacyo badan leh. Ankara waxay muddo ka badan 10 sano ahayd mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyadoo maalgashi ku sameysay dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, tababar siisay ciidamada amniga, islamarkaana fulisay mashaariic waaweyn oo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Sidoo kale, labada dowladood waxay sanadihii u dambeeyey kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga difaaca, dhaqaalaha tamarta iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay kuwo xoojinaya xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal. Inkastoo uu jiro iskaashi ballaaran oo u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, Soomaaliya kuma jirto liiska dalalka loo ogol yahay adeegga e-visa, arrintaas oo dhalisay su'aalo la xiriira sababta go'aankan. Ilaa iyo hadda, dowladda Turkiga ma aysan soo saarin war rasmi ah oo sharaxaya sababta Soomaaliya iyo dalal kale oo badan oo Afrikaan ah looga reebay barnaamijkan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale weli kama aysan hadlin arrintan. Wararka la daabacay ayaa sheegaya in muwaadiniinta dalalka aan ku jirin liiska ay sii wadan doonaan nidaamkii hore ee codsadaha fiisaha, taasoo macnaheedu yahay in dukumeentiyadoodu u gudbiyaan safaaradaha amaba qunsuliyadaha Turkiga si loo qiimeeyo codsigooda. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in barnaamijka e-visa uusan la mid ahayn siyaasadda guud ee xiriirka diblomaasiyadeed, balse uu yahay nidaam gaar ah oo ay dowladuhu ku saleeyaan arrimo ay ka mid yihiin heshiisyada socdaalka, maamulka socdaalka, amniga iyo siyaasadaha socdaalka ee labada dhinac. Ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya in sababahaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya looga reebay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qorsheynaya inay u safraan Turkiga waa inay sii maraan habraaca caadiga ah ee codsadaha fiisaha ilaa ay dowladda Turkiga wax ka beddesho liiska dalalka u qalma e-visa. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.